Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka bilowday kulamo xal lagu raadinayo xilli walaac xoogan laga muujinayo xaaladda magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac, ayaa maanta oo Khamiis ah gudoomiyey shir khamiiseedka ee saraakiisha booliska gobolka Bari oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka ayaa looga hadlayay ammaanka guud ee gobolka Bari iyo sidii markasta looga hortagi lahaa amni darrada. Taliyaha ayaana saraakiisha ka xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyay ee ammaanka guud ee gobolka iyo kan Boosaaso. Sidoo kale, inta uu socday kulanka ayaa looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay qodobo ay saraakiisha uga hadleen kulankii ay yeesheen toddobaadkii hore, kuwaasi oo la xiriiray sugidda ammaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac, ayaa laamaha amniga faray inay dardargeliyaan howlahooda, isagoona bulshada gobolka ku bogaadiyey wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo weli magaaladaasi ka jirto xiisad u dhexeysa ciidanka Puntland iyo kuwa BSF-ta.